Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland. Waxaan saaka aan idinku yeedhay inaan xilkii aanu hayey, wasiirnimadii aanu hayay dowladda Puntland, anoo ahaa wasiirka arrimaha gudaha muddo sanad iyo 4 bilood ah, inaan saaka ku dhawaaqo inaan iska casilay xilkaas, anigoo raba inaan u mahad celiyo dhammaan intii ila soo shaqaysay, madaxweynaha dowladda Puntland oo 2015-kii i magacaabay wasiirka beeraha, 2017-kii i magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, madaxweyne ku-xigeenka, golihii wasiirada, intii ila soo shaqaysay, shaqaalaha dowladda ahaa, labada wasiirada aan joogay, intii kaleba, dhammaan shacabka reer Puntland waxaan uga mahad celinayaa. Waxaan saaka ku dhawaaqay inaan iska casilay xilkaas aan u hayay dowladda Puntland. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihii wasiirada iyo dhammaan intii ila soo shaqaysay iyo guud ahaanba shacabka Puntland. Intaas buu daaranaa inaan saaka idin sheego keliya.